Afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciige Deer oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland maalintii shalay toolaheed u jeediyey labada gole ee guurtada iyo wakiilada, waxaana uu sheegay in khudbadaasi ahayd mid taariikhiya. Waa kan Xuseen Aadan Ciige Deer oo arrimahaasi ka hadlaya.
25-kii bishii Maars 2018-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu labada gole qaran, golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo isku dhafa wada jira, ka hor akhriyay khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ahayd. Waana markii ugu horreysay oo madaxweynuhu khudbadda akhriyo, maadaama madaxweynuhu muddo 3 bilood oo hayay talada. Run ahaantii shakhsiyan anu waxaan u arkaa waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynuhu wuxuu kaga hadlay dhammaanba arrimihii uu islahaa dalka iyo dadka iyo danaha qarankaba muhiim bay u yihiin. Madaxweynuhu 10 mowduuc ayuu kaga hadlay khudbaddiisa. 10-ka mowduucna mid walba si gaara ayuu isku dul taagay oo uu u faahfaahiyey si qoto dheer oo aftahanimo leh oo farshaxanimo leh ayuu madaxweynuhu uga hadlay arrimaha khuseeya nabadgelyada, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha oo maaliyadda ku jirtay, miisaaniyadda qaranku, arrimaha garsoorka, waxbarashada, caafimaadka, doorashooyinka, saxaafadda. Marka guud ahaanba waxaan odhan karaa khudbaddaasi waxay ahayd khudbad si weyn u soo jiidatay dhammaanba ciddii dhegaysanaysay, ciddii daawanaysaba. Madaxweynuhu wuxuu mar walba hoosta ka xariiqay mowduuc kastaba mudnaanta iyo muhiimadda iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha iyo danaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuseen, xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu sheegay inuu kalsoonidii kala laabtay komishanka doorashooyinka. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa inagu soo food lahaa. Mas leedahay dibdhac ayaa ku iman kara doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maadaama xisbiga Wadani uu kalsoonidii kala laabtay komishanka?
Xisbiga Waddani arrintan uu leeyahay kalsoonidii baan kagala laabtay komishanka doorashooyinka qaranka, hal mid baa la gudboonaa. Maalintii doorashadii madaxtooyadu ay muranka iyo ismaandhaafka uu xisbiga Waddani ka keenay ayuu ekayd in doorashada inuu komishanka qaranka kala laabto kalsoonida oo uu yidhahdo komishanka qaranka waanu kala laabanay kalsoonidii. Taasi may dhicin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si toosa telefishinada qaran, baraafitka iyo kuwa qarankaba uu ka sheegay, warbaahinta uu sheegay inuu danaha qaranka u tanaasulay. Haddaba waxaa isweydiin leh, danihii qaranka ee uu tanaasulay ee uu leeyahay anu waan u tanaasulay may ka ba'een danihii qaranka? Ma si kale u arkay? Xisbiga Waddani waxa u qurux badnaa inay kasbadaan maskaxda iyo maanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku kasbadaan. Waxa weeyaan waanu hambalyeynay xisbigiina la tartamay Kulmiye, 41% ayaanu keennay. Xisbi 5 sano jiray oo 41% codkii keenay ya wax yar maaha. Waxa weeye xisbigaas waxa inuu isku dhigo xisbi qaran oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inuu hadhow cod ka helo.
Ugu dambeyn, Xuseen Aadan Ciige Deer oo aan wax ka weydiinay hankiisa siyaasadeed ayaa waxa uu yidhi:
Han siyaasi of course waan leenahay oo ilaa gaarsiisan inaan dalkan one day maybe aan madaxweyne ka noqdo. Hankayga siyaasiga kuma koobnuun inaan kolba wixii ii muuqda uunaan ku tusaale qaato, laakiinse waxa lagama maarmaana in duruufaha siyaasiga kolba siday kuugu yimaadaan aad kula macaamisho.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.